Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyada la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Walaalahayga qaaliga ahow, maanta waxaan ka hadlaynaa maxaan ugu heesnaa Ilaah, maxaan ugu heesnaa Ilaah, ama sideedaba heesta loo heesaayo Ilaah micnaha ay samaynayso iyo annaguna maxaan u heesnaa. Annagoo isweydiinayna heesta ay Masiixiyiinta ay Ilaah ugu heesaan, ay ugu ammaanaan. Hees sideedaba haddaan si fiican u dhigo waxay tahay waa qasiido Ilaah ammaan ah. Waxaan ka hadlaynaa waa taas, qasiido Ilaah ammaan ah. Ilaah waan ammaanaa, Ilaah waa u heesnaa, waayo waan ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay waxyaaba walba uu noo sameeyey. Haddaba Ilaah isagaa na sameeyey annaga, dareenkeenna iyo qaabkeennana way wanaagsantahay inaan ku muujinno farxadda iyo wanaagga uu noo qabtay, iyo sida asaga ugu faraxsanahay inaan ku muujinno ereyada wanaagsan ee afkeena ka soo baxay. Markaan Rabbiga ammaanayno oon u heesayno, waxaan ku heesaynana waa ereyadiisa. Bal u fiirso, ereyada inta badan waxay ku jiraan kitaabka quduuska laga soo qaataa marka walaalaha Masiixiyiinta ee Rabbiga ee heesa ku ammaanayaan. Waxaa jira cutub dhanaa jira oo la yidhaahdo Sabuurada. Wuxuu ka kooban yahay 150 ayuu ka kooban yahay chapter. Kulligiis waa heeso iyo Ilaah ammaan, Ilaah baa lagu ammaanaya. Yaa qoray? Waxaa soo qoray Nebi Daa'uud ayaa soo qoray, waa Boqor Daa'uud ayaa soo qoray. Wuxuuna u soo qoray waxay tahay dadkiiow Ilaah ammaana, Ilaah heesa, u heesa. Haddaa akhriso Sabuurada, waa kitaab aad u wanaagsana oo qurux badan. Haddaa akhriso waxaan ka dhex arkaysaa uun Ilaah sida uu Rabbi, waxaan dhihi lahaa Nebi Daa'uud sida uu Ilaah u ammaanayo oo ugu ammaanayo ereyada Ilaah laftigooda uu ku ammaanayo, ereyada wanaagsan, wax walba wanaagsan Ilaah uu qabtay, wax walba wanaagsan oo Ilaah u qabtay, sida xataa shirqoolada ugu soo badbaadiyey iyo cadowgiisa ugu soo badbaadiyey, sida guusha uu siiyey, wax walba oo wanaagsan Ilaah u qabtay ayuu ku ammaanaya, ammaan wanaagsan ayuu ku ammaanaya. Marka walaalahayga qaaliga ahow, waxaan isla akhrin doonaa sababta aan u heesaynona waa isla fiirinaynaa. Waxaan kaloo isku sheegaynaa markaan ku jirna kiniisadda ama markaan ku jirna macbudka Ilaah, maxaan u heesnaa haddana? Ma wax hadda anaga aan samaysanaa? Ma wax 2000 oo sano kadib la sameeyaa? Mise waa wax hore u jiri jiray? Marka taas anagoo isweydiinayno ayaan hadhow dib ugu noqon doonaa habkii dadkii hore ee macbudka Ilaah ee ugu caabud ee ugu heesi jireen Ilaah ay ugu heesi jireen. Haddaba aan isla barbardhig, aan soo bandhigno wax yar hees ama ammaan. Yaa loo heesaa? Marka hore qof walbaba wuxuu u heesaa qofka isagu uu jecel yahay u heesaa. Qof walba waa arkaysaan hadda Soomaali haddaan nahay, heesaha intooda badan qofka naag, ninku naag uu jecel yahay ayuu u heesaa, naagtu ninka ay jeceshahay ayuu u heesaa, iyo situationo iyo xaalado ay wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan oo loo sameeyey ayay ka heesaan. Marka heesaha waa waxa waaye muujin qofka uu muujinayo wax wanaagsan oo uu qabo qofkan daraaddeed oo uu qalbigiisa uu kaga muujinayo ayuu wuxuu ku muujiyaa ereyadiisa ayuu ku muujiyaa, isagoo codaynayo oo qurxinayo ayuu sameeyaa. Qaarkoodna waxay raaciyaan music ayay raaciyaan si codkii qurux uu noqdo oo qofka markuu maqlo maaragtay oo dareenkiisa ay taabato oo qofka uu ku farxo. Haddaba Ilaah miyuusan ahayn Ilaah u qalmo in ereyadiisa wanaagsan, ereyada wanaagsan lagu ammaano? Miyuusan u qalmin? Anigu waxaan aaminsanahay haa, wuu u qalmaa Ilaah, wuuna u qalmaa, aad ayuu ugu qalmaa inaan u heesno, waayo waan jecelnahay. Annaga haddaan nahay Masiixiyiin, Ilaahayn waan jecelnahay. Waxaan ogahay Ilaah adna inuu ku jecel yahay. Waxaan ogahay Ilaah qof walba inuu jecel yahay. Marka sidaa aawadeed Ilaah anagana abuurtay oo wax walba wanaagsan noo sameeyey wuu u qalmaa oo wuu mutaystay inaan ammaanaba. Waayo bal fiir hadda, qof hadduu wax yar oo ku siiyo ama wax wanaag uu kuu qabto, waa ammaanaysaa qofkii. Waxaa ku ammaanaysaa waxa uu kuu qabtay ayaa ku ammaanaysaa iyo waxa uu kuu sameeyey. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxa waaye hees waxaa loo heesaa ama la ammaanaa qofka adiga aad jeceshahay. Sidaa ayaa la sameeyaa. Marka goormee waa marka goormee qofku wax ammaanaa? Ammaanta xataa waxay timaadaa ay heesuhu waxay yimaadaan qofka markuu farxsan yahay. Farxadda ayaa ka keenta qofka inuu wixii wanaagsanaa uu ku farxsanaa inuu sheego ama uu sameeyo. Yaa farxadda na siiyey? Marka farxaddan waxaana siinaya iyada laftigeeda waa Ilaah. Ilaahayna la yidhahda Ilaah farxadda iyo Ilaah wanaagga. Wax walba wanaagsan uu noo qabtay ayaa aan u sheegaynaa, aan ugu mahad celinaynaa, aan ugu heesaynaa, aan ku ammaanaynaa, iyadoo qalbiyadan ay kasoo go'ayaan wax walba wanaagsan asagoo noo qabtay. Waqtiga farxadda asaa na siiyey. Farxadda keliya ma joogeyne, xataa waqtiyada murugada. Nebi Daa'uud oo ah boqor, waqtiya wuxuu soo maray dhibaato badan, waqtiya dagaalada ayuu soo maray, waqtiyo wuxuu soo maray family problems xataa wuu soo maray. Muxuu samaynayena? Intiiba Ilaah ayuu horgeynayay, Ilaah ayuu hees ahaan ugu geysanayay si Ilaah wax ugu qabto. Ilaahu dhibaatooyinkayga arag, Ilaahu dhibaatooyinkayga adaa iga badbaadiyey, Ilaahu cadowgayga adaa iga soo leexiyey, Ilaahu wax walbaba oo uu marayay, situationada uu marayay dhanba, Ilaah wuxuu ku ogeysiinayay oo ugu muujinayay hab Ilaah uu u maqlaayo. Marka Ilaah wuu ammaani jiray waqti walbaba Nebi Daa'uud oo ah boqor Daa'uud ayuuna ahaa. Annagana bini aadanaa nahay sidiisa oo kaleeta ah, waa inaan Ilaah ku ammaanaa wanaagiisa iyo wax walba uu noo qabtay inaan ku ammaano. Marka kiniisadda markaan ku jirno haddaba maxaan u ammaanaa? Kiniisadda waa sideedaba, kiniisadda waa dhismo, kiniisadda waa dhismo, waa guri dhisan. Laakiin kiniisadda waxaa kiniisad ka dhigaya waa dadka masiixiyiinta ee ku dhex jira. Annaga waxaa Ilaah uuna baraya, uuna leeyahay: idinku waxaad tihiin macbudka Ilaah, waayo ruuxadda Ilaah idinku dhex jirta. Annaga markaan isku imaano ayaa waxaan noqonaa kuwii kiniisadda ka dhigaya kiniisad. Dhismahaas waa iska guri, laakiin marka annaga aan dhex galno, masiixiinta dhex galaan, markaas ayuu wuxuu noqdaa kiniisad ayuu noqdaa. Kiniisadda maxaan u dhexaysanaa marka? Waayo annaga yaa isku imaanay. Annaga markaan isku imaanay yaa noo dhexeeyana? Dhexda waxaa noo taagan waa Ilaahayna. Ilaahayna markaan isugu imaano maxaan muujinaynaa marka? Sidaan ugu faraxsannahay ayaan u muujinaynaa Ilaahayna. Markaan iyo wixii ka dambeeya waxaan noo soo qaadanaya aayad ayaan noo akrinaya oo Nebi Daa'uud oo uu aqriyey oo uu leeyahay oo uu noo sheegayo sida uu Rabbiga uu u ammaanay, oo ku ammaanay macbudka dhexdiisa ugu ammaanay. Annagana hadda ma keenin, haddana maanan baranin, ama hadda naguma soo dhicin inaan ammaano, ku ammaano macbudka Ilaah, aan ku dhex ammaano Ilaah ama ugu heesno, laakiin waa wax soo jireen ayay ahayd. Nebi Daa'uud oo waxaan dhihi lahay, waxaan ka soo bilaabaya Ishcaaya. Intaan Daa'uud gelin ka hor ayaa waxaan ka bilaabaya Ishcaayaan ka bilaabaya inaan noo aqriyo. Rabbigu waa aayadda Ishcaaya 38:20. Rabbigu waa u diyaar inuu i badbaadiyo. Haddaba sidaa daraaddeed anigu cimriga noloshayda oo dhan waxaanu guriga Rabbiga ku dhex gabyi doonaa gabayada anagoo alaab xardho leh ku ciyaarayna. Annagoo alaab xardho leh ku ciyaarnayna ayaan u gabayaynaa. Gabay af Soomaaliga halkan ayuu kusoo turjumay, gabay uu soo turjumay, laakiin luqadaha kale o dhan waxaa ku wada qoran "waan u heesaya" ayaa ku qoran. Marka haddaan nidhaahno Ilaah ayaan u heesaynaa oo weligeen u heesaya, macbudkan ku dhex jiro dhan, weligay waxaan dhex joogaya ayuu leeyahay macbudka, waxaan u heesayaa Ilaah baan u heesayaa, aan u heesaynaa ilaa waqtiga dambe, mar walba u heesayaa. Marka Nebi Ishcaaya sidaa ayuu sameynayay. Waa dadkii anaga naga horeeyey intaan Masiix, Rabbi Ciise Masiix uusan imaanin ka hor dadkii jooga ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa. Macbudka ayuu ku dhex jiray oo u ammaanayay oo ku dhex heesaayay. Wuxuuna ku heesaayay, wuxuu oo isticmaalayana alaab xardho leh ayuu isticmaalayay. Alaab xardho leh waa garan kartaan, waa waxyaabo la garaaco si loogu heeso. Marka intaas keliya ma joogane, waxaan dib ugu soo noqonaynaa Nebi Muuse sida uu ugu heesay isaga laftigiisa. Waa inaan taariikhda dib u raacnaa oo dadkii rumaysadka lahaa oo Ilaah la socday oo Ilaahna aaminsanaa siyaabaha ay ayaga samayn jireen waa wax ku ool ah, wax anaga aan samaynayno, waayo waa jiritaan soo jiri jiray. Waa dadkii rumaysadka lahaa oo annagana sidoodii oo kaleeta ayaan rumaysad u haysanaa. Wixii ayaga ay sameeyeen oo Ilaah la sameeyeen ayaa annagana halkan ku samaynaynaa oo waqtigaan samaynaynaa. Nebi Muuse markii uu ka soo saaray reer Bani Israa'iil, cadowgoodii gacantoodii kasoo dhex bixiyey oo laga soo saaray dadkii Masaarida ahaa ay guumaysan jiray, markay kasoo gudbeen biyihii oo dhan kale usoo gudbeen, wuxuu bilaabay inuu heeso. Asaga iyo kooxdiisa o dhan isla wada socda ayaa heesaaya. Waxay ku heesaayeen maxay ahayd? Marka inaan isla ogaan aad bay u fiican tahay waxyaabaha lagu heesaya waxa ay yihiin. Waxyaabaha lagu heesaya ma aha qof kale in la ammaanayo ama gabadhan in la ammaanayo ama wax kale la ammaanayo, laakiin waxaa la ammaanaya oo loo heesaya waa Ilaah. Waxaa loo heesaya haddaba waa Ilaah. Qofka kasoo horjeesta in la ammaano Ilaah ama gruubka kasoo horjeestana in la ammaano Ilaah, waxaan aaminsanahay waa kuwa kasoo horjeeda ilaahnimada Ilaah laftigiisa ayay kasoo horjeedaan. Marka waxaan noo akhrinayaa Baxnintii jabtarkiisa 15aad aayadda 1aad. Waxay leedahay sidan: Markaasaa Muuse iyo reer Bani Israa'iil waxay Rabbiga ugu gabyeen gabaygan, waxay Rabbiga ugu heeseen heestan. Meeshaa ku artaan gabay kitaabka quduuska oo af Soomaaliga ah, gabay ayaa lagu qoray, laakiin waa hees. Turjumaad walbaba aan kusoo celceliya. Rabbiga ugu gabyeen gabaygan oo intay qaadeen bay yidhaahdeen: Anigu Rabbiga waan u gabyi doonaa, waayo ammaan buu ku guulaystay. Faraskii iyo kii fuushanaaba wuxuu ku tuuray badda. Ma arkaysaan? Nebi Muuse iyo dadkii la socday oo dhanba maxay sameeyeen markii laga soo saaray? Waxaa laga soo gudbiyey, ogaaw, dhibkii laga soo saaray. Nebi Muuse waxaa loo diray dadkiisii baa dib loogu diray, waayo cabaadkoodii baa Ilaah soo gaaray, sidii loo guumaysanayey, sidii loo xumeynay, loo dhibaayey, iyo ballanqaadkii Ilaah u ballanqaaday Ibraahim inuu ka soo saari doono dadkiisa gacanta Masaarida inuu ka soo saarayo. Ballanqaadkii ayuu Ilaah oofinayaa. Muuse ayaana loo diray, Muuse ayaa ka soo saaray. Markii mucjisooyin badan Ilaah uu ka dhex sameeyey Muuse, waa laga soo gudbiyey. Markay soo gudbeen, halkan ay imaadeen, sababta ay u heesayaan maxay tahay? Marka Haddana yay u heesaayaan? Goortay heesaayaana fiiri. Hadday hadalladan soo sheegnana dib ugu laabo. Waxay u heesaayaan waa Ilaah. Waxay sababta u heesaayaan waxay tahay waa farxad daraaddeed. Farxadda maxaa keenana? Waxaa keenay dad la guumaysana ayay ahaayeen, guumaysigii ayay kasoo hoos baxeen, waa la xoreeyey. Waxay u yimaadeen Ilaaha weyn ay abuurtay iyaga, gacantiisii ayay soo hoos galeen. Waxay ammaanayaan marka Ilaah bay ammaanayaan. Eeraday ku ammaaneen maxay noqoteena? Ilaah waa weyn yahay, wax badan inuu u qabtay, inuu micnaha cadowgoodii uu badda ay laqday, ayaga ay soo gudbeen, halkan ay imaadeen, farxad iyo nabad ku imaadeen. Mid ayaga ka mid ah muusan xanuunsan, mid ayaga ka mid ah muusan dhicin oo ma gaabinin, mid ayaga ka mid ahna dhibaato ma soo gaarin. Kulligood inta tira ay la ahkaayeenba siday u socdeen ayay soo gudbeen baddii iyo biyihiiba. Ilaahna mucjisooyin waaweyn intuu sameeyey ayuu ayagana keenay meeshan. Farxad daraaddeed ayuu u heeseen. Goobtay ku heeseen waa goobta Ilaah uu joogay, Ilaah bay u heeseen. Waxa ugu horeeya u heesaya, heesta bilaabayana, waa Nebi Muuse. Haddii Nebi Muuse uu heesay oo Ilaah uu ku ammaanay ammaanta uu mutaysan yahay, maxaa u diidaysa adna Ilaah u haystid Ilaah oo Ilaah aad ku ammaantid waxyaabaha uu kaa mudan yahay? Waayo asaa ku abuurtay, asaana ku badbaadiyey, asagaana wax walba wanaagsan ku siiyey. Maxaa u ammaanayna u diidaysaa haddii aad tahay qof diidan in la ammaano Ilaah? Waa arrin cajiib ah. Waayo mawduucan waxaan usoo qaadana waxay tahay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay qalad tahay in kiniisadaha lagu dhex heeso. Dad badan waxay ku dhalaacayaan Masiixiyiinta, idinku waa iska haystaan, Ilaah baa u haystaan, waxa u tagtaanba inaa haystaan. Laakiin qofkana ma yaqaano sababta loo heesaayo iyo sababta u heesaayaan iyo sababta yaa loo heesaayaa, goormeel heesaa, wixii dhan qofkani fikrad kama haysto. Laakiin dhaleeceen unbuu iska wadaa, uu leeyahay idinku Ilaah baa isaga haystaan. Waayo annagu waa faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay Ilaaheenna, waxaan mahad celin u jeedinaynaa Ilaaheenna, waxaan ammaanaynaa Ilaaheenna, waxaan ku ammaanaynaa oo ugu mahadnaqaynaana waa habkan wanaagsan ee quruxda badan. Waayo isagaana jecel, annagana waa jeclaanay. Markaan jeclaanay kadib ayaan habkaas annagan u dhaqannay. Marka walaalayaal, haddii Muusaas uu sameeyey, adna ha ka hor istaaga inaad samaysid. Muuse waa ognahay nebi weyn inuu ahaa, nebi zaciima inuu ahaa waa ognahay, ase saasuu sameeyey. Marka dumarkii maxay sameeyeen? Haddana aan isla fiirino. Marka dumarkii la socday ee reer Bani Israa'iil markay kasoo gudbeen meesha ayaa waxaan isla soo qaadanaynaa Baxniintii chapterkiisa 15aad aayadaha 20aad. Waxaan aqrinaynaa marka sida ay ahayd ayadana. Markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruunna walaashii ahayd, ayaa waxay gacanteeda ku qaaday daf. Goortaasaa dumarkii oo dhammu ka daba yaaceen iyagoo cararaaya oo dafaf wata. Markaasaa Maryan waxay ugu celcelisay iyaga, "War Rabbiga u gabya, waayo ammaan buu ku guulaystay, oo faraskii iyo kuwii fuushanaaba wuu ku tuuray badda, wuxuu ku tuuray badda." Ma arkaysaa sidii nimankay u haysaayeen, goobtaas ay ugu haysaayeen, ayay dumarkan halkan ugu haysaayeen. Waxaa hogaaminaysa Maryama oo Haaruun walaashii ahayd, oo iyadana kasoo gudubtay, la soo gudubtay dadkii reer Bani Israiil la soo gudubtay. Waxay ag joogaan ayagana meeshaan ay joogaan oo farxadda leh, Ilaahay hortaagan yihiin. Markaasay waxay tahaan daf ay wataan, waa daf, waa qalab yar oo la gagaraaco oo qalaw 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 dhahayo oo maaragtay shanqar badan samaynayo. Dumarkii maxay samaynayeen? Dumarkii waa farxad bay la baboodayeen. Fiirso marka, dumarkiina way sameeyeen, raggiina way sameeyeen. Maryamna way samaysay, Nebi Muusena wuu sameeyey. Sida awadeed rag iyo dumarba way samaynayaanoo way u heesaayaan Ilaah. Maxay ku heesaayeen ayagana? Waxay ku heesaayeen wanaaggii Ilaah uu soo sameeyey ayay ku heesaayeen, wanaaggii Ilaah uu qabtay ayay ka heesaayeen. Waxa waaye qalbigooda waxaa ka soo baxaayo mahadnaqid ku jirta dareen fiican oo farxad leh ay Ilaahood u muujinayaan sida wanaagsan iyo wax wanaagsan oo isaga uu qabtay. Aamiin. Waa arrin aad u wanaagsan. Walaalow, haddii aa aaminsan tahay in aysan wax wanaagsan ahayn in Ilaah loo heeso ama Ilaah lagu ammaano heeso, waxaan kugu dhiirigelinayaa fikirkaas ka noqo ee u soo noqo Ilaah runta ah, si ammaan iyo maarata farxad ay ku jirto aa Rabbigaa ugu heesid oo gacmahana ugu taagatid. Marka qaybtan waa qaybtaas. Marka waxaa kaloo jira, marka intaas kuma ekaanayne, aan usoo socona nebiyada kale. Waxaan imaanaynaa Nebi Daa'uud oo aan u naqaano Boqor Daa'uud. Boqor Daa'uud markuu saas ahaa ayaa waxaa timid sanduuqii ereyga Ilaah uu ku dhex jiray ayaa wax badan ka maqnaa. Sanduuqaas wax badan ka maqan ayaa waxaa ay soo xoreeyeen oo ay ka soo qaadeen dadkii haystay. Dadkii haystay marka laga soo xoreeyey ayaa waxaa timid fardihii waday sanduuqii Ilaah. Markay magaalada soo galeen ayaa waxaa dhacday Nebi Daa'uud inuu bilaabay inuu farxad Ilaah ugu heeso. Maxaa jirana? Waxaa jiro, waxaa imaatay, maxaa la yidhahdaa, joogitaankii Ilaah iyo sanduuqii Ilaah erihiisa ku dhex jireen ayaa lasoo xoreeyey oo la keenay. Sanduuqi maxaa ku dhex jireen? Sanduuqi waxaa ku dhex jiray qoraalkii Ilaah ayaa ku dhex jiray iyo waxyaabo kaleeto muhiim ah ayaa ku dhex jiray. Marka wuxuu aad muhiim ugu ahaa reer Bani Israa'iil iyo dadkii rumaystay Ilaah, aad buu wuxuu ugu ahaa muhiim ugu ahaa. Waa Nebi Muuse qoraalkii Ilaah uu soo dhiibay ee 10kii sharci ay ku yaaleen iyo waxyaabo kaleeto aad muhiim ah ayaa ku dhex jiray sanduuqaas isaga ahaa.
Waa laga qaatay mar hore, haddaa la soo celiyey. Marka la soo celiyey maxaa timid? Marka waxaa timid farxad. Farxaddan yaa keenayna? Farxaddan Ilaah baa keenay. Maxaa waxqabashada maxay noqoteen? Waxqabadka wuxuu noqday ereygii Ilaah iyo sanduuqii Ilaah oo lagu soo celiyey dhulkii Daa'uud ama reer Bini Israa'iil in loo soo celiyey. Ilaahna aad buu ugu farxsanaa, iyagana way faraxsanaayeen. Boqorkii boqorada aan dhihi lahaa, boqorkii boqorada ugu waaweynaa markaas iyadaha ee dunida joogay, muxuu sameeyey marka? Gurigii intuu kasoo dhex baxay ayaa intuu darafkiisii soo xeetay ayuu dibad intuu usoo baxay ayuu wuxuu bilaabay inuu ciyaaro, inuu boodboodo ayuu bilaabay. Markuu boodboodayana wuxuu ku hor boodboodayaa waa sanduuqo Ilaah hortiisa, waa Ilaah hortiisa ayuu ku boodboodayaa. Waxa waaye Ilaah ayuu u heesayaa, micnaheed Ilaah ayuu ammaanayaa. Ilaah ayuu wuxuu ku ammaanayaa waxyaabaha wanaagsan oo u soo qabtay, sida sanduuqii dib loogu soo celiyey reer Bini Israa'iil gacantooda loogu soo celiyey. Keligiis ma ahana, dadkii meesha joogo dhan ayaa sidaa sameeyey. Markaasaa waxaa joogtay gabar asaga uu qabay oo xaaskiisa ahayd ayaa quusatay oo waxay tiri, "Ow, boqorkii bal fiiri waxyaabaha uu samaynayo." Xoogaa waxay u muuqatay inuu asaga u yahay qof liita. Marka asaga muusan liidanin, laakiin iidaa quusatay. Waa sidaa oo kale dad badan baa hadda Soomaalida ku jira, waxay quustaan walaalaha Masiixiinta markay heesayaan, way quustaan. Laakiin iida sidaa oo kaleta ayay u quusanaysay. Nebi Daa'uud, boqor Daa'uud oo Ilaah u heesay, Ilaah ammaanay, ayaa waxay u malaynaysay wax ceeb ah ayay u malaynaysay. Ceeb ma aha, quusashana kuma jirto in Ilaah la ammaano. Ilaah ammaan. Aayada waxaan u aqrinaya marka Daa'uud sida uu sameeyey ah. Wuxuu sameeyey Nebi Daa'uud ayaa halkan aan kusoo qaadanaynaa iyo siyaabaha uu ugu heesay Rabbiga. Waxaan aqrinaynaa Samuelka labaad 6:14, 16. Oo Daa'uud Rabbiga hortiisa xooggiisa oo dhan ugu ciyaaray. Wuu guntaday eefood, wuxuuna guntanaa eefood dhar wanaagsan laga sameeyey. Sidaasay Daa'uud iyo reer Bini Israa'iil oo dhammu u soo qaadeen sanduuqii Rabbiga, iyagoo qaylinaya oo buunan iyo buunan ka dhawaajinaya. Oo markuu sanduuqii Rabbiga soo galay magaaladii Daa'uud, ayaa Mikaa'eel oo ahayd ina Saa'uul darashida wax ka fiirisay, oo waxay aragtay boqor Daa'uud oo boodboodayo oo Rabbiga hortiisa ku ciyaarayo. Markaasay quusatay. Haddaba walaalow, adnaha quusanin. Rabbiga haddii loo heesayo, la ammaanayo, waa boqorkii ayaa sidaa sameeye. Wuxuu u sameynaya Ilaah hortiisa ayuu taagan yahay, ayaa ammaantaasi iyo wuxuu u muujinaya wanaaggii Ilaah uu u sameeyey dadka reer Bani Israa'iil. Waayo waxaa la aaminsan yahay Ilaah meeshuu joogo nabad baa joogta, Ilaah meeshuu joogo baraka ayaa joogta, Ilaah meeshuu joogo ficnaan iyo farxad baa taale iyo nabad iyo barwaaqo dhanba. Joogidaas keenidaas la keenay sanduuqii Ilaah waxay ahayd Ilaah joogitaankiisii oo dib ugu soo laabtay dhulkii Daa'uud iyo reer Bani Israa'iil oo dhan. Farxaddaas, wanaaggaas ayuu Ilaah ayaga siiyey, ayagana way ku farxsanaayeen oo aad ugu qanacsanaayeen. Marka sidaa ayuu Nebi Daa'uudna sameeyey. Haddaba waxaan imaana marka waxaan imaanaynaa Injiilka ayaan imaanaynaa iyo qaybtiisii oo Rabbi Ciise Masiix markuu dhulku joogay. Asagana maxaan ka nirahnaa? Marka isaga laftigiisa Rabbiga wuu ammaanay, isagoo taasi ay tahay in asaga annaga aan ka baranayno inaan Rabbiga annagana aan ammaano. Markii cashadii ugu dambeysay ay cuneen oo dadkii ay wada dhammaysteen oo ay rabeen buurtii Saytuun in la aado, waa waqtigii ugu dambeysay oo isaga la gacan gelin lahaaye, ayaa wuxuu sameeyey asaga iyo xertiisii way wada heeseen oo isla ammaaneen Rabbiga wada ammaaneen. Waxay leedahay Matayos chapterkiisa 26aad 30, waxay leedahay goortay gabay ammaan ah ku gabyeen, waxay u baxeen buurta Saytuun. Goortay gabay ammaan ah, goortay gabay ammaan ah, waa hees ammaan ah, goortii ay qabteen ayay u baxeen Rabbiga xaggiisa u baxeen, oo sidaa ayay sameeyeen. Walaalayaal, Rabbigana sidaa ayuu sameeyey. Marka haddaa aad rabtaan inaad akhrisaan, haddaa rabtaan inaad ogaataan waxyaabaha Ilaah uu ka leeyahay ama kitaabka quduuska uu ka leeyahay inaan Rabbiga ammaano, waxaan idin leeyahay, idinku dhiirigelinayaa inaad kitaabka quduuska kala furtaan, khaasatan qaybta sabuurada la yidhaahdo, inaad furtaan oo aa akhrisaan oo aa fiirsaan waxa ku qoran. Waa kuwaasaa inta badan waxyaabaha annaga aan ku haysno oo Rabbiga aan ku ammaano waxaa ku jirta. Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wax walba wanaagsan oo Ilaah uu noo qabtay. Haddii qof Masiixi hadda uu alifayo hees Rabbiga lagu ammaanayo, kama soo qaadanayo meelo kale, kama soo alifayo siyaabo kale, laakiin ruuxadda Ilaah ayaa waxay siinaysaa in mar walbaba heeso cusub iyo maaragtay ammaan cusub aan u helno, Rabbiga u helno. Qof walba ruuxa quduuska uu ku jira wuxuu ammaanaa Ilaah buu ammaanaa, waayo ruuxadda quduuska ah ayaa shaqadeeda waxay tahayba inay ammaanto Ilaah, inay ammaanto, inayna barto annaga. Shuqulkaas ayay qabataa. Marka shuqulkaas wanaagsan oo ruuxadda quduuska ay qabanaysa ha hor istaagin, waayo waxay ku baraysaa inaad adiga ammaantid Ilaah, inaa ammaantid. Habkay ku ammaanaysaa? Waxaa ku ammaanaysaa hees iyo wanaag iyo qurux baa ku ammaanaysaa. Marka Intaana dhammaynin, waxaan jeclaan lahaa inaan wada akhrisano Sabuurada chapterkeeda 150, aayadaha ugu dambeeyo. Aayadda ugu dambeysa 150 chapterkaas waxay aayadaha ugu dambeeya waxay leeyihiin, ama iyadana ma aan wada akhrino, waa wada akhrin karnaayo. Rabbiga ammaana, Ilaah, Rabbiga ammaana oo ku dhex ammaana meesha meelaha meeshiisa quduuska ah. Ku dhex ammaana samada xooggiisa, falmadiisa waaweyn aawadood u ammaana. U ammaana si waafaqsan weynaantiisa sare. Dhawaaqa buunka ku ammaana oo shareerad iyo kataarad ku ammaana. Ku ammaana daf iyo ciyaar. Ku ammaana alaab xardhaleh oo muusika ah iyo biibiile. Suxuunta la isku garaaco oo codka dheer ku ammaana. Ku ammaana suxuunta sanqadho dheer. Wax kasta oo naf lahuba Rabbiga ha ammaaneen, Rabbiga ammaana. Wax kasta oo naf lahu Rabbiga ha ammaaneen, Rabbiga ammaana. Adiga waxaa ka mid tahay kuwa nafta leh. Rabbiga ammaan, Ilaah u hees, Ilaah u gabay, Ilaah wax walba wanaagsan ku ammaan. Intaas ayaan kaga baxayaa qaybtan ku saabsaneed maxaanu Rabbiga ugu heesnaa, waayo wuu mutaysan yahay inaan u heesno oo wax walba wanaagsan, ereyo wanaagsan aan ereyadiis ku sheegno. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabadda Ilaah oo waxgarashada ka saraysa inay qalbiyadeenna iimaankeenna ku dhowr tarbiicis Masiix ayaa inoogu baryaaya. Waxaan idin leeyahay nabadii korkiina ha ahaato. Kulanti kale oo xiise leh ayaa Ilaah inoogu baryaaya. Aamiin.